Cimraan Khan, ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan, ayaa la xidhay intii lagu guda jiray maxkamad ku taalla caasimadda waddankaasi Islaamabad si uu u waajaho eedeymaha musuqmaasuq ee loo jeediyey. Fideoga lagu xidhayay Cimraan Khan oo ay wadaageen mas-uuliyiinta xisbiyada Cimraan Khan uu maamulo ee Bakistan Trust ee loo soo gaabiyo PTI ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo wato qalabka lagu xakameeyo rabshadaha oo 70 jirkan kusii wada gaadhi ay kusii xidhayeen. PTI ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan waddooyinka tan iyo markii uu xukunka laga tuuray sanadkii hore Mr Cimraan Khan. Cimraan Khan waxaa lagu soo ogay tobanaan eedeymood, kuwaasi oo uu beeniyey oo uu ku sheegay inay dana siyaasadeed ka leeyihiin dadka dembigaasi ku soo ogay. Ra'iisul wasaarihii hore Bakistan Cimraan Khan waxaa lagu xidhay kiiska Qatar Trust. Bilayska Islaamabad ayaa ku yidhi bartooda rasmiga ah ee Twitterka qoraal ay ku baahiyeen, isagoo tix raacaya kiiskiisa musuqmaasuq ee loo soo jeediyey. Cimraan Khan ayaa tan iyo intii xukunka laga tuuray waxaa waddankaasi isu soo tarayey mudaharaadada rabshadaha wata ay dhigayaan taageerayaashiisa, iyadoo oo mar horena uu ka badbaaday dil toogasho ah oo loola bareeray. Cimraan Khan ayaa haatan waajahaya maxkamadda soo taagay iyo eedeymo culus oo loo soo jeediyey, balse ciidamada ammaanka ayaa xabsiga u taxaabay intii lagu jiray maxkamadda kiiskiisa lagu soo bandhigayey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.